Bismillah. Videogan waxaan maanta kaga sheekeyn doonaa waxa la yidhaahdo ECG ama waxaa la yidhahdaa ECG oo la yidhahdaa. Waxaana loo soo gaabiya waxaa la yidhahdaa electrocardiograph ayaa loo soo gaabiyaa. Runtiina waqti video badan oo taxane ay noqon doonaan oo ECG ga qeybo kala duwan aan kaga sheekeyn doono. Waxaan isku dayi doonaana, maadaama ECG baa laga sheekeynayaa, buugaag fara badan laga qoro, yacni maadaama waqti fara badan bay qaadan doontaa. Marka waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, videoyadini kuwa soo socdaba mustaqbalka iman doona, waxaan isku dayi doonaa inta ugu muhiimsan oo qofku u baahan yahay, magaransa, uu akrin karayo ECG marka warqadda, magaransa, ECG paper marka warqaddu helo inuu akrin karayo, magaransa, inta ugu muhiimsan baan soo qaadan doonaa, insha Allah. Waxyaala fara badanna waan ka boodboodi doonaa, insha Allah. Inta ugu muhiimsan baan soo qaadan doonaa. Su-aasha koowaad aan isweydiinayna waxay tahay, waa maxay ECG? Waa maxay ECG? ECG ama ECG waxaa la yihahdaa waa electrical activity of the heart, yacni waa dhaqdhaqaaqa ka socda ama shaqada ama activity ka socda wadnaha ka socda oo magaradan si graphically ah ama si sawir ah loo sameeyey, magarasa weeyaan ulika wave, yani segment kala duwan loo sameeyey weeyaan. All these segment ama waveskaana waxay ka turjumayaan shaqada uu qabanayo wadnaha. Ama haddii waxaa loo isticmaalaa inta badan marka diagnosticska marka la joogo ama marka la joogo, magarasa, dhakhtarka marka qofka laga qaadaya ama qofka markuu wadnaha xanuunayo ama qofka markuu shaki ku jiro, magarasa, ayaa laga qaadaya. Dabeetana sawirka kusoo baxay waxaad ka dhex arkaysaa yani problemka meesha uu jiro, magarasa, wadnaha meesha laga hayo aad ka dhex saaraysaa. Marka waa cabir la cabirayo, yani wadnaha activityga, electrical signalka wadnaha diriyay inuu normal yahay, inuu normal ahayn, magaransa dee weeyaan. Waxaan ognahay haddii aan isku dayno, magaransa dee, inaanu sawirno, haddii aan isku dayno inaan wadnaha sawirno, basically sidan baan u sawirno, inkastoo de aan sawirka iyo waxaan ku fiicnayn, laakiin haddana waxaan odhanayna waxa la yidhahdaa yani SA node, yani electrical, yani waxaanu ka jawaabaynaa yani qaabkee signalska ama electrical signalska wadnaha ku kala gudbinaya, magarasa. Yani waxaan ognahay ama videoga kasoo sheegnay waxa la SA node. SA node wuxuu sameynayaa electrical signal buu dirayaa, magarasa. Wuxuu u dirayaa, maxaa la lahaa, yani jirka u diraya, waxa AV node buu u dirayaa, AV node buu u dirayaa. AV node waxa usoo diraysaa, maxaa la, AV bundle waxa la yirahdaa, AV bundle waxa la yirahdo, ama waxa la yirahdaa bundle of His baa la yirahdaa ayaa usii dirayaa. Bundle of Hisna wuxuu usii qaybinayaa, magarasa dee, laba qayb usii qaybinaya, maxaa la lahaa, left branch, maxaa la lahaa, dhanka bidix, maxaa la left branch bundle, right bundle branch. Xaggana waxaa ku leeyahay waxaa la Purkinje, maxaa la Purkinje fiber ayaa la yirahdaa, Purkinje fiber. Marka atria, maxaa la sino atrial, yani wuxuu sameynayaa signalska waa waxa bilaabaya, magarasa, waxa la pacemaker of the heart ayaa waxaan ka sheekeynay videogii hore aanu kan ka horreeyay aanu kaga sheekeynay qaabka electrical signalka u gudbin doonaan iyo action potentialka oo dhammaystiran. Maadaama ECG ka sheekeynayno, si kooban baan ku dulmarayna, magarasa dee. SA node wuxuu sameynayaa electrical signalka wuxuu u dirayaa, magarasa dee, AV node buu u dirayaa. AV node-na AV bundle buu usii diraya, AV bundle buu usii diraya, bundle of His baa le usii diraya. Bundle of Hisna wuxuu usii diraya laba qeyb, laba qeyb buu usii kala qaybinayayo. Qaabka, magarasa, signalka, yani waxaa laga yaabaa xaggan cell ba ku yaala, tu kale cell kale xaggan ku taala, cell kale xaggan ku taala, cell kale xaggan ku taala, cell kale halkan waa cell kale halkan. Qaabkee markaa cellka u kala gudbinaya, signals u kala gudbinaya, magarasa? Yani waa maxay imika waxaan isweydiinaynaa, yani qaabka si kooban waxaan uga sheekeynaynaa electric, maxaa la lahaa, action potentialka, cardiac conductionka qaabka u sameynayso, magarasa dee, yarta wadnaha ay u sameynayaan aan kaga sheekeyn doonaa. Marka hore waxaanu ka bilaabna waxa la yidhaahdo, tusaale ahaan haddaan idhaahno, waxaan lahaa, waxaan oranaynaa, maxaa lahaa, halkan oo kale waxaan lahaa waa resting membrane potential. Resting membrane potential, yani resting membrane potential waxa laga wadaa ama waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa electrical voltage difference u dhexeeya, waa electrical voltageka differencega u dhexeeya, yani intracellular, extracellular. Yani waxaa odhanaynaa kasoo qaadba cells vr cell ba xaggan ku haysanaa, magarasa, kasoo qaadba cell ba xaggan ku haysanaa. Yani sida normally aan ognahayba, cellka, magarasa, inside of the cell waxa weeyaan waa negative weeyaan, magarasa, waa negative, waa negative, waxa weeyaan waa minus, yani gudaha.
Dibaddana waxa weeyaan waa plus. Waxaa ogsoonahay sodium, yani sodium outside of the cell ayuu ku badan yahay, magarasa. Yani sodiumka inta badan wuxuu ku badan yahay, uu ku badan yahay dibadda, magarasa, cellka ayuu ku badan yahay sodiumka. Sidoo kale calcium, yani sida normally, magarasa, calcium asna wuxuu ku badan yahay dibadda ayuu kaga badan yahay. Yani inta gudaha ku jirta waxaa ka fara badan inta dibadda ku jirta, magarasa, inta dibadda taala calcium. Sidoo kale waxaan ognahay potassium, yani potassium isna wuxuu ku badan yahay gudaha cellka ayuu ku badan yahay, magarasa, yani dibadda wuu ku yar yahay. Marka mar walba yani sodium wuxuu doonayaa inuu gudaha soo galo, calcium wuxuu doonayaa mar walba inuu gudaha soo galo, maadaama xag ku badan yahay xaggan ku yar yahay. Kanna maadaama potassium gudaha cellka uu ku badan yahay, asna mar walba wuxuu doonayaa inuu dibadda u baxo, magarasa. Marka resting membrane potential waxa weeyaan, marka waa nooca ka sheekeyna, waxa weeyaan waa difference u dhexeeya intracellular oo gudaha iyo extracellular farqiga u dhexeeya ayaa waxaa la resting membrane potential baa la yihahdaa. Iminka tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa, yani SA node, yani qaabka, magaranaysa, yani action potentialka ama electrical signalka lagu gudbinayo. Resting membrane potential, yani waxaa ogsoonaa, magaranaysa, de yani cells, yani resting membrane potential, yani waxa weeyaan waa minus 60 millivolt, minus 60 millivolt, minus 60 millivolt. Yani markii xaggaa marayso ayaa waxaa dhacaya, maxaa lahaa, millivolt, yani minus 60 millivolt markay tahay ayaa waxaa dhacaya some channels, magaranaysa, sodium iyo calcium ba furan, wuxuu gaaraya, magaranaysa, yani kor bay aadaysaa. Yani it means cellska ayaa wuxuu noqonayaa more plus bay noqonayaan, insha Allah. Dabeetna markii waxay gaarayaan waxa la yidhaha threshold ayaa threshold potential ayaa la yidhaha. Threshold potential ama threshold potential waxaa la dhahaa waa marka macnaa voltage gated, yani calcium channel markuu, magarasa, de weliba waxa weeyaan fast markuu furmo, magarasa, yani xagga markay cellku gaadho, ma threshold markay soo gaadho, waa marka ay dhacayso, maxaa la yidhahdaa, yani depolarization. Marka yani depolarization markuu dhacayo weyaan, mar keliya waxaa furmaya calcium channel ayaa furmaya, magarasa. Calcium channel markuu furmo, it means cellkii aan ogeyn oo minus negative ahaa, yani the cellkii aan ogeyn, magarasa, de yani minuska ahaa, ayaa hal mar buu wuxuu bedelmayaa ilaa plus buu tegayaa, magarasa, ilaa plus, yani zero plus buu zero buu tegayaa, magarasa, zero, yani SA node zero buu tegayaa. Dabeeto marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa la yidhaahdo calcium channel aa furmay, magarasa, de weliba si yani sudden, si magarasa deg dega ku furmay oo cell ka dhiga plus ayaa wuu xirmayaa. Dabeetana waxaa bilaamayaa yani potassiumkii, magarasada, inuu dibadda usoo baxo, magarasada, u yimaado oo halkiisii uu ku yimaado, magarasada, ku noqdo, maxaa la dhahaa, yani resting membrane potentialkiisa minus 60 millivolt uu ku noqdo, magarasa. Yani xagga markuu, magarasada, uu gaarayo threshold, markuu gaarayo is about minus 50 millivolt ayuu gaaraya. Dabeetana waa marka, magaras, threshold uu furmaya, maxaa la yihahdaa, yani calcium yani gated markuu furmayo, calcium channelka markuu furmayo ayaa markiina uu xirmaya. Dabeetana waxaa bilaabmaya yani potassium inuu dibadda u baxo. Markuu dibadda u baxna, cell waxaa kusoo noqonayaa negative bay kusoo noqonaysaa cellku, magarasa, xaggeed bay ku noqonaysaa. Sidan waxaa sameeya waxaa la yihahdo SA node ila AV, yani AV node, labada, magarasa, cellska asaa waxaa sameeya AV node, SA node. Haddaan raano kasoo qaadba tan kale, hadda tusaale usoo qaadano, yani waxaan odhanaynaa kasoo qaadba yani xaggan oo kale waa resting membrane potential, resting membrane potential. Yani xaggan oo kaleeto waxaan odhanaynaa waa threshold. Xaggaas oo kaleeto waa threshold potential oo soo gaaray meesha ma qaado. Marka waxaa dhacaya xaggan oo kaleeto, yani kasoo qaadba hadda cellska kana wuxuu yahay inuu yahay, kasoo qaadba inuu yahay, kasoo qaadba, maxaa lahaa, Purkinje fiber.
Inuu yahay kasoo qaadba Purkinje fiber weeyaan. Marka maxaa dhacaya marka sidaa tahay? Resting membrane potential waa about, waxa weeyaan waa minus 90 millivolt, waa minus 90 millivolt. Tan resting membrane potentialkeedu wuxuu ahaa waa minus 60 waa magarasa. Dabeetana yani cellska marka in anyway waxbaa furmaya. Dabeetana wuxuu soo gaarayaa, wuxuu soo gaara threshold buu soo gaarayaa. Threshold markuu soo gaaro, yani waxaa furmaya, yani sodium ayaa furmaya, magarasa. The sodium voltage gated ion channel baa furmaya. Dabeetana cellska marka about minus 70 markuu soo gaadho, minus 70 millivolt, minus 70 millivolt markuu soo gaadho ayaa threshold uu soo gaaraya. Dabeetana mar keliya waxaa furmaya, yani waxaa furmaya, maxaa la lahaa, sodium channel ayaa furmaya. Dabeetana sodium channel wuu xirmayaa, potassium channel ayaa furmaya, magarasa. Dabeetana waxaa bilaabaya waxa la yihahdo yani early repolarization baa furmaya, magarasa. Dabeetana marka sodium markuu soo gaaro about zero point markuu soo gaaro ayaa waxaa bilaabmaya waxa la yihahdo plateau phase. Plateau phase waxaa laga wadaa yani iyo calcium gudaha soo gelaya ayaa waxay noqdeen, magarasa, same. Yani waxa dibadda, potassiumka dibadda aadaya iyo calcium gudaha soo gelaya ayaa waxay isku mid bay noqdeen, magarasa. Dabeetana waxaa la yani plateau phase baa la yihahdaa. Dabeetana maxaa dhacay marka? Potassium calcium channelka uu istaagaya, wuu xirmaya. Calciumka gudaha soo gelaya wuu xirmayaa, inuu dibadda u baxo uu sii wadaya. Dabeetana cellka waxay kusoo noqonaysaa marba minus bay kusoo noqonaysaa, about 90 millivolt ay kusoo noqonaysaa. Marka farqiga udhexeeya tusaale ahaan yani kan magaranaysa repolarization mar threshold markuu soo gaaro, repolarization yani markuu, maxaa la, depolarization markuu bilaabmayo, depolarization markuu bilaabmayo, xaggan waxaa weeyaan waxaa la yihahdaa waa calcium buu ku xiraya, magarasa. Calcium yani waa dependent of calcium buu ku xiraya, magarasa. Yani markii la joogo SA node, AV node markii la joogo, markii xaggan la joogana, magarasa, waxa weeyaan waxaa furmaya waxa la yihahdo markuu threshold soo gaaro minus 7 millivolt markuu soo gaaro waxaa furmaya waxa la yidhaha sodium ayaa furmaya, magarasa. Dee ayaa furmaya sodium markuu uu xirmaya, dabeetana potassium ba dee dibadda usoo baxaya. Waa depolarizationka. Xaggan waa sodium baa furmay. Xagga marka xaggan joogto, magarasa, xagga waxaa la early repolarization baa bilaabmaya. Dabeetana plateau phase baa imanaya, mid baa noqonaya. Dabeetana calciumka wuu xirmayaa, dabeetana potassiumka wuxuu sii wadaya inuu dibadda aado. Minus markaas cellki dibadda kusoo noqonaysaa, magarasa, dibadda kusoo noqonaysaa. Haddii aan yani tusaalahaan saa u sawirina, waxa weeyaan waa sida yani marka hore sodiumkiiba furmay, yani calciumka gudaha soo galay, potassiumki dibaddu aaday, waa plateau phase weeyaan. Dabeetana potassiumka wuu xirmay, dabeetana potassiumka wuxuu aadaya inuu dibadda sii aado, inuu dibadda aado in badan. Dabeetana markaas cellska waxay ku noqonaysaa minus negative bay ku noqonaysaa. Tanna waxa weeyaan waa si kooban aan yani darsigii hore, magaranaysa, yani heart, magaranaysa, ama cardiac conduction kaga sheekeynayay. Yani videogii hore ayaa waxaan kaga sheekayay weliba Ullrich phase, waa yani Ullrich phase baa la yani phase zero, phase four, phase three, phase one, phase two. Yani waxaan kaga sheekayay videogii hore. Marka haddii aad isku day insha Allah inaad fahanto ama aad fahmi weydaba, videogii hore dib ku noqo si aad, magarasa, dee aad u fahanto maxaa la cardiac conductionka ee runtii muhiim u tahay, magarasa, dee marka aad ECG marka la joogo inaad aada u fahanto, magarasa yani. Yes.